الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث 67، الحديث 37 عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه سئل عن الإزار فقال: على الخبير سقطت، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إزرة المؤمن إلى أنصاف الساقين، لا جناح أو لا حرج عليه فيما بينه وبين الكعبين، ما كان أسفل من ذلك فهو في النار، لا ينظر الله إلى من جر إزاره بطرا. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 9-kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisii shanaad, aadaabu libaas ayaanu ku jiray. Cinwaanka maanta aanu qaadanayno xadiidkan cinwaankiisa waxaa weeye taxriimu itaalati thawbi, baabu taxriimi idaalati thawbi asfala min alkacbayni lilrijaal. Idan xaraamnimadka kusoo arooray marada dheerarkeeda la xidhanhayo anqawga hoostiisa la gaadhsiinayo xaraamnimadkeeda waa isbaalki weeye. Ninka la yihahdo Alcala bn Cabdiraxmaan ayaa aabihii ka warinhaya, aabihii Cabdiraxmaan oo taabicaya, wuxuu leeyahy: waxaan maqlay Abaa Saciid Alkhudri oo la weydiinayo can alizaar, annahu samica Abaa Saciid Alkhudri oo su'ila la weydiiyey can alizaari, hoos guntiga ama marada la xidhanhayo meesha la geynhayo ay maarata aan la ogolayn inay dhaafto ama qaab meesha la raba inay gaadho. Faqaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: cala alkhabiiri saqat. Ninkii weydiinaya wuxuu ku yidhi: khabiir xog ogaal ayaad kasoo duldhacday, oo arrinta aada xog ogaal oogu ah. Samictu waan maqlay rasuulallahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu asagoo leh: isratu lmu'mini, qofka mu'minka xaaladiisa hoos guntiga ama guntigiisu xaalkii uu yahay waxaa noqonayaa israda bimacnaa hay-a weeye, iyo xaaladda hoos guntigiisu ahaanhayo ilaa aan maaratay meeshuu ahaado ilaa ansaafi saaqayni, labada dhudhun bartamadoodu ahaanaya, ilaa ansaafi saaqayn, labada dhudhun bartankooda, dhudhumada bartankoodu ahaanaya, halkaasuu geynaya, kor u qaaday. Laa junaaxa, dembi ma ahaanin, aw laa xaraja, wax culaysa caleyhi dushiisa ma ahaanin, fiimaa baynahu wa bayna alkacbayn, dhudhunka iyo dhudhunka bartankiisa ilaa anqawyada inta u dhaxaysa wax dhibaataa male. Dhudhunka bartankiisa hadduu hoos uga soo rido ilaa anqawga laga soo gaadho intaa u dhaxaysa waa iska bannaan tahay. Laakiin maxaan la ogolayn? Maa kaana wixii ahaaday asfala wax ka hooseeya min daalika arrinka anqawga labada kacbayn wixii ka hoos mara, fa huwa saaxiibkii iska lahaa fi naari, naar ayuu ahaaday dhexdeed. Laa yanduru llahu, alla ma fiiriyo, ilaa man ruux jara jiiday isaarahu hoos guntigiisa bataran kibir, kibir iyo takabur dhulka u jiiday, kaa Ilaahay ma fiiriyo. Ikhwati fillaahi, halkan axkaamta laga hadlayo xadiidkan wuxuu noo sheegaya qofka mu'minka ah ee ragga ah maradiisa meesha la raba inay gaadho, hoostuu ka xidha, ama qamiis ha ahaado ama macwis ha ahaado ama goow xidhahaad, wax allaa wixii hoostuu ka guntaday meesha la raba inay maaragtay ay ahaato weeyaan mawdaca. Wuxuu nabigu ninka mu'minka hoos guntigiisu waa inuu noqdaa uu gaadhaa ansaafi saaqayn, dhudhumada bartankooda, dhudhunka bartankiisa halkaasaa la rabaa inuu ahaado, waa xaaladda ugu fiican weeyaan. Waxaa kaloo nabigu yidhi marka wax junaaxa ama xaraj iyo culays iyo maaragtay dembiga dushiisa ma ahanin hoos hadduu uga soo rido maa bayna saaqayni ila alkacbayn wax dhibaato ah male, dhudhumadii bartankooda ilaa anqowga laga soo gaadho. Ilan xaalatuljawaaz iyo xaalat waxay dhahaan mustaxab. Xaaladda mustaxabka ee fadliga badan dhudhunka bartankiisa waa inuu marada geeyaa, qamiiska, macawiista, waxoo halka waa inuu joogtaa. Xaaladda iska jawaaska waxaa weeye haddii uu diido hoos inuu usoo rido oo ilaa iyo anqowga inta udhaxaysa, anqowga ilaa iyo dhudhunka bartan inta udhaxaysa intaa inuu keeno. Fain abayta bilasfal, fain abayta ila alkacbayn buu marka ahaa. Haddaa diidi hoos ilaa kacba ilaa anqowga laga soo gaadho, maa asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Marka anqow wixii ka hoos mara naar baa iskale. Macnaheedu marada naar ma gelayse, Saaxiibka arrinkaas sameeyey baa naar iska leh, yaa naar baa cunaysa, ciyaadan billaah. Ikhwatii fillah, halkan waxaa laga qaadanayaa hoos guntiga ama isbaalka waxa loo yaqaano iyo marada la jido anqawa laga hoos mariyo. Arrintaana raggay khaas ku tahay, dumarka waanu arki doonaa. Kabiira min alkabaa'ir wey, maxaa yeelay dembiga kabiirada waxaa lagu gartaa naar. Haddii qofkii loo yabooho liyo waxa hadduu samey naar buu ku dhici, ama lacnad baa ku dhacaysa, ama cadho ilaahay baa ku dhici, ama xad baa ka waajibaysa, waa dembi kabiira wey dembigaas. Marka maaragtay isbaalkii nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anqawyada wixii ka hooseeya naar baa iska lali. Idan waa waciid wey. Waxaa kaloo nabigu yidhi ilaahay ma fiirinayo qofka maradiisa jida kibir iyo maaragtay dartii. Culimmadu waxay leeyihiin marka qofka marada hadduu kibir u jiido oo isbaal u sameeyo iyo hadduu kibir la-aantii ay noqoto, labaduba horta dembiga way ku jiraa, waa isbaal wey. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midka kibirku la socda cadaabkiisu waa shadiid wey, kibir baa weheliya isbaalka. Laakiin midkaan kibir wehelinin oo isbaal uun ay tahay, waxaa weeyaan waciidka uu gelaya naarta loogu yaboohay, laakiin la dembi ma aho, la dembi ma aho ninka kibir ku darsaday, laakiin labaduba dembiilayaal weeye. Cidda dhahaysa marka waxaa un shardi ah inuu kibir u jiido, kibir hadduusan u jeedanin ma jirto, lama ogola arrinkaas. Sax moo fahankaas sax moo. Maarata Abubakar Sidiiq bay soo daliishadaan oo uu dhahaya maradayda hoos bay u dhacaysaa. Abubakar Sidiiq maradiisu isbaal ma ahanayn, isbaal kamuusa bilaabaynina, marada hoos u dhacaysay, markuu guntado kor u qaado ay hoos u degaysay, hoos bay u degaysay, ma ahayn inuu isbaal ka bilaabhayay. Idan ikhwati filaahi, ragga qamiiskooda, macawiista, go'a waxay hoosta ka xidhanayaan dhudhunka bartankiisa inay ku joojiyaan baa la rabay, geeyaan. Hadday diidaan hoosa uga yardejiyeen, hoosa uga yardejiyeen ilaa anqowga. Anqowga inay ka hoos marta lama ogolo, laakiin anqowga haddii ku dul istaagto way bannaan tahay, laakiin inay ka hoos martaan la ogoleen. Anqow wixii ka hoos maray wuxuu kuu taraayo male, maradiina way wasakhoobi, nacfigeediina wuu dhimanhayaa, waxay taraysa male. Isratulmu'mini, qofka mu'minka hoos guntigiisu meesha la rabo inuu gaadho ilaa ansaafi saaqayn, labada dhun bartamadooda weeye. Laa junaaxa, wax dembi ah, aw laa xaraja, culays caleyh korkiisa ma ahaanin, fiimaa baynahu wa bayna alkacbayn, dhudhunka iyo kacbaynka inta udhexay, anqowga iyo dhudhumada bartanka inta udhaxaysa, kolba meeshuu ka geeyay wax dhibaataa male. Laakiin waxaa dhibaato leh maa kaana wixii ahaaday asfala wax ka hooseeya min dalika kacbaynka wixii ka hoos mara, fa huwa saaxiibkaas fi naari, naar dhexdeed buu ahaaday. Laa yanduru llahu, alla ma fiiriyo, ilaa man ruux ma fiiriyo jara jiida isaarahu iskuntigiisa badaran, kibir qofka u jiida iyo takabur maradiisa u jiida, ilahi subxaana wa tacaala ma fiiriyo. Idan ikhwatii fillaahi, waxaan rag meeluu joogaba u digaya qofka muslimka ee ragga ah maradiisa anqowga bartankeeda inuu geeyo. Hadduu maarata arrinta ay ku adkaato, hoosa uga soo yardejiyo, hadday ku adkaato hoosa uga dejiyo ilaa anqowga dushiis, anqowgu ku dul istaajin karaa. Marada fiideeda anqowga hadday qabato inta way kuu bannaan tahay, laakiin anqowga wixii ka hooseeya naar baa iskale wey. Marka Ilaahi subxana wa tacala aan ka cabsanno. Waxa weeyaan izaarku, isbaalku waa xaaraam weeyaan. Amaa dumarka way inoo iman doontaa, iyaga way ka duwan yihiin ragga, inay marada dhulka jiitama ayaa iyaga laga rabaa. Idan maanta halkaas xadiidka isbaalka ah, ikhwati fillaahi, waa midda lagu baaba'ay weeyaan, waa macaasi la maaragtay laiska joogtaystay. Ilahi subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiid ku celinayaa. الحديث 37 عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه أنه سمع أبا سعيد الخدري سئل عن الإزار فقال: على الخبير سقطت، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إزرة المؤمن إلى أنصاف الساقين، لا جناح أو لا حرج عليه فيما بينه وبين الكعبين، ما كان أسفل من ذلك فهو في النار، لا ينظر الله إلى من جر إزاره بطرا. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.